Maandhowtaa waxaa dhacay, ninkan Maxamed Xasan la yidhahdaa wuxuu tegey booliiskan Mifflin ku yaala oo Mifflin Township oo maaragtay Agler ku yaala, waa meel xero booliis ama police station wey. Booliiskii buu tegey. Booliiskuna sheekadan aad bay ula socdaan, way aad bay uga dheregsan yihiin waxa meesha ka socda iyo cid walba, dowladdu dhan baa og. Waxaa dhacay, meeshii buu tegey, wuxuu ku yidhi: "Waxaan u baahnaa inaan kiraysto nin booliisa oo 4 saacadood waardiye ii qabta." Booliiskana waa taqaanaa, Cabdisalaanow, sida security ahaan nin booliisa waa loo kiraysan karaa, waa iska caadi, waa wax sharciga waafaqsan. Markaad xaflad leedahay ama dad badani ku imaanaya, inaad nin booliisa soo kiraysataa waa wax iska caadi oo lacag baa la siiya. Ninkii marka reportka booliiska wuxuu u sheegay in uu rabo nin booliisa oo security oo meesha waardiyeeya 4 saacadood. Warqadii garan garan yaal u saxeexeenna wuu wataa oo booliiska wuu tusay. Markii uu sidaas sameeyey, nin booliisa meeshii yimid, masjidkii uu soo hor istaagay. Masjidkii markuu soo hor istaagay baa waxaa dhacay, ninkii booliiska markuu meesha yimid buu wuxuu ku yidhi, sida ninka booliiska ah noo sheegay weye, annagu markuu la hadlayay maanaan maqlay, laakiin booliiska arrinta noo sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Meeshan anigaa leh, anay ii kiraysan tahay, cid geli karta iyo cid ka bixi kartaa midna ma jirto." Wuxuu kaloo u yeedhay nin furayaasha masjidka bedela, oo furayaasha masjidka bedela ayuu u yeedhay. Intaas markay dhacday, Cabdixakiim, alxamdulilah, Cabdixakiim baa meesha ka aga dhawaayo arkayay. Cabdixakiim baa isoo wacay, arrintii uu ii sheegay. Aniga Cabdixakiim oo line-ka isugu jirnaa waxaan wacnay ninka meesha madaxda ka ah Mifflin Township ayaanu la hadalay. Waxaan ku niri: "Niyow, nin booliiskiina abaa masjidkayagii jooga, wuxuuna leeyahay masjidka waan xirayaa, ma idinkaa soo diray?" Wuxuu yidhi: "Maya, ma aanan soo dirin. Ninka waxaa nin la yidhaha Maxaa Xasan Aadan baa noo yimi, wuxuuna noo sheegay nin waardiya inuu u baahan yahay booliista. Ninka waardiyahana waxna ma xidi karo, shaqada booliiskana ma aha inuu masjid xidho, laakiin shaqadiisu waxa weeye nabadda inuu ilaaliyo oo banaanka uu joogjoogo. Wax kale oo uu ninkaasi awood u leeyahay oo uu ku samayn karaa ma jirto." Waxaanu nidhi: "Waayahay, adiga iyo ninkaa booliiska ah aad soo dirtay islama socotaane, labahood la hada." Ninkii madaxda ahaa wuu soo baxay. Ninka chiefka ma aha, waa nin madaxa oo kan madaxa u ah booliiska ah, laakiin chiefka meesha oo dhan haysta isaga horaan ula xidhiidhnay, laakiin waa nin kan booliiska ah nin madax u ah weye, laakiin chiefka meesha oo dhan haysta maaha. Laakiin chiefka laftigiisa waanu la hadal. Waxaa dhacay, ninkii baa yimid. Ninkii markuu yimid, meeshii buu yimid, isagii buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Maadaa yidhi masjidkaan xidhaya adigu?" Arrintii fadeexad baa meesha ka dhacday. Ninkii booliiska ahaa, Maxamed Xasan, dadka horteedii buu ku ceebeeyey. Waxaa dadka horteedii loogu sheegay inuu masjidkan aan booliis xidi karin, booliis xidi karaana jirin. Hadduu dacwad masjidkan u qabo ama uu sheeganayo inuu isagu leeyahay, maxkamadu aado. Maxkamadu waxay soo xukuntay iyo nin maxkamad warqad maxkamadeed wato unbaana masjidkan xidi kara. Intaasaa loo sheegay. Wuxuu ku yidhi booliiska: "Gaar ma kuula hadli karaa?" "Waxba kulama hadlayo," yidhi, "waxaan kaala hadlayaa ma jirto. Haddaad gaar kuula hadlana, intaas aan kuu sheegay baan kuu sheegaya." Telefoon buu usoo taago, wuxuu ku yidhi: "Ninka dhulka lahaa ma la hadli kartaa?" "Ma la hadlayo," buu yidhi. "Haddaan la hadlana, intaan adiga kuu sheegay baan u sheegaya. Wax ka quseeya adiga iyo dhul ninka dhul kale midna ma jirto. Hadday arrinta tan masjidkan eviction inaad ku samaysaan rabtaan ood meesha ka saartaan, horta maxkamad tago, dacwooda oo process sharciya mara. Laakiin booliis baan wacayaa oo qafil baan ku jebinayaa, Maraykanka ma shaqaysaa lagu yidhi, adeer ka bax meesha." Wuxuu kaloo watay calaamado uu "no trespassing" ay ku qoran tahay oo uu rabay marka masjidka la xidho inuu meesha ku dhajiyo. Wixii oo dhan waa laga caydiyey, waana laga kala tuuray. Fadeexad iyo weji gadax oo aad iyo aad u daran baana meesha ka raacday, waana arrinta magaaladoo dhan hadda la argagaxsan tahay oo ceebta weyn ku noqotay isaga iyo wixii la socdaba. Arrintaasi halkaas markay dhacday, annaga waxaa noo caddaatay dadka kani inaysan meelna kiraysan, waxa laysku hayaana kira aanay ahayn ee ay tahay Masjid Salaama oo la sheeganayo oo la rabo khasab in lagula wareego sumcaddii masjidka, shacabkii masjidka, qalabkii aanu dhignay, wixii aanu gelinay ee lacag ahaa, kombyuutarada aanu soo iibinay ee meesha noo yaalla, everything xoog badeed ah oo hargalaysta la qaato. Annaguna annagoo madluumiin oo masaakiina in irida aanu ka dareerno. Waxa laga celin aanay isweydiin. Waxa loo socdaa waa intaa. Kirada la sheegayana wax ka jira male. Kiradu waa wasiilo la isticmaalayo oo loo marayo Masjid Salaama sidii loo xiri lahaa. Wuxuu dadka ugu.
Sheekeeyaa ninkan maqruurka ah oo masjidka weerarka ku ahay. Wuxuu dadka ugu sheekeeyaa: May liis iga qaataan, maxay meesha iigu diidan yihiin, may liis iga qaataan. Oo liiska intaanba la gaadhin oo lagaba wada hadlin baad warqad digniina iska soo hormarisay oo aad tidhi imaamkuna aagga ma imaan karo, ninka maamulaha masjidkuna aagga ma imaan karo. Waxaadna ku heshisay boolis inaad wacdo furayaashiisa bedeshee. Ma dadka ma caruur miyay u haystaan? Dad ninkan ma wuxuu haystaa inaanu ilmo caruura nahay oo garaadkoodu hal sano jiro? Yani waxa meesha ka dhacaya, walaal gacali Cabdisalaam, wax lagu qoslo wey, wax lagu qoslo wey. Weligay nin weyn oo 40 gaadhay hadda gaadhay baan ahay, weligay isma oranin, weligay isma oranin wax noocaasa baad markhaati ka noqonaysa, xataa goobjoog dhagahaagu ay maqlayaan cadaalad darro intaa la eg. Weligay kuma fekerin. Habeenkii markaan seexanayo marmar baan saqda dhexe soo kacayo idhahda: "Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa inna." War dadka noocanayna Soomaalida ma ku jireen oo caqligooda iyo garaadkooda intaa la egyahay? Waxaa intaa ka daran, dad aan waxba galabsan oo badan ayuu fadeexad iyo ceeb iyo dhibaato usoo jiidaya. Maalin walba dagaal joogta ah iyo buuq joogta ah oo dadkii communitygii isku diray oo dadkii kala geeyey oo dadkii walaalaha ahaa maalin walba hadalla aflagaadii kala gaarayaan oo xamaasadii ay cirkaa marayso oo la kala shakiyey oo wax aynaan sawiran karin ay magaaladii ka dhex taagan yihiin. Marka intaas weeye warbixintu. Haddaan marka ugu dambayn waxaan rabaa inaan kuu sheego muxuu yahay mowqifka dhabta ah ee Masjid Salaama. Masjid Salaama weerar maaha ee waa difaac. Cid aanu dacwo ku hayno iyo cid aanu duulaan ku nahay iyo cid aanu dagaal kula jirnaa midna ma jirto. Laakiin waxaan ku ballan qaadayaa, insha Allahu tacaala, biidni illahi, haddii Masjid Salaama dhibka laga dayn waayo oo faraha lagala bixi waayo, in ceeb looga dhacayo arrinka. Dad badan oo maanta la celcelin la'yahayna ay odhanayaan: "Shallaytadayda haddii aan talooyinka dadka qaadan lahaa,